4000 sano sannad fareed oo laga helay farshaxankii Masaaridii hore. Cilmi baarayaal British ah ayaa helay far dhif ah oo laga sameeyey 4000 oo sano ka hor, madxafka Cambridge ayaa sidaas sheegay Isniintii. Sawir gacmeedkii qadiimiga ahaa waxaa helay ilaaliyayaasha madxafka oo ku yaal saldhigga guriga nafta ee Masaarida, saxaarad dhoobo ah oo qaab dhismeed u samaysan taas oo laga yaabo in loo isticmaali jiray xabaalaha lagu bixiyo qurbaanada cuntada ama hoy nafaha. Daahfurka gaarka ah ayaa la sameeyey kadib gabalka, oo la sameeyey intii u dhaxaysay 2055 165 0 ba, waxaa baaray shaqaalaha ilaalinta iyagoo isu diyaarinaya bandhig cusub. Weligay hore uma arkin sawir gacmeed dhammaystiran oo sidan oo kale ah oo ku yaal shay Masar, ayay tiri Helen Strudwick, khabiir sare iyo khabiir ku takhasusay madxafka Fitzwilliam ee Cambridge. Guriga naftu ee Masaaridii hore waxay sitaa raad dhif ah oo ku saabsan sameeyaha. Sawir sameeyaha oo ka muuqda dhinaca hoose ee guriga nafta ayaa laga yaabaa in la sameeyey markii qof, laga yaabee dherya sameeyaha, uu ka guuray guriga si uu u engejiyo ka hor inta aan la toogan 2055 165 0 bre dhoobo. Daabacaadda gacanta waxaa ka tagay ninkii sameeyey guriga nafta markii ay soo qaadeen ka hor intaanay qallajin oo aanay ridin dhoobada. Markaad aragto wax sidan oo kale ah, waxaad dareemaysaa inaad aad ugu dhowdahay qofka calaamadooda ku reebay shay, ayuu yiri Strudwick, isagoo ku tilmaamay natiijada u soo baxday wakaaladda wararka ee AFP inay tahay wakhti xiiso leh. Waxaad arki kartaa faraha oo dhan iyo sidoo kale meesha cidhibta gacantu ay fadhiisatay, ayay tiri. Farshaxan naadir ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa bandhigga Made in Ancient Masar oo furmaya 3da Oktoobar. Bandhigga ayaa diiradda lagu saari doonaa kuwa sameeya agabka Masar sida dahabka, ceramics iyo farshaxanada. Masaaridii hore guriga nafta. Madxafka Fitzwilliam, Jaamacadda Cambridge. Waxaa muhiim ah in la fahmo sida walxaha qadiimiga ah loo sameeyey si loo ilaaliyo iyaga si habboon, ayuu yidhi curator. Madxafka ku yaal koonfurta bari ee England ayaa cilmi baaris ku sameeyey sida farshaxanada loo sameeyey tan iyo 2014, laakiin wax yar ayaa laga og yahay dherya sameeyaha ka shaqayn jiray Masar hore. Maadaama dhoobada loo arkayay inay qiimo hoose leedahay, dherya sameeyaha Masaarida waxaa laga yaabaa in la siiyey maqaam bulsho oo ka hooseeya kuwa kale ee farsamayaqaanada ah. Runtii waxba kama sheegi karno aqoonsiga qofka laga soo qaatay sawirka gacanta. Aad bay u yar tahay, waxay la mid tahay gacantayda, ayuu yidhi Strudwick. Haddii tani ay tahay farta ninka, waxaa suurtagal ah, marka la eego miisaanka, inuu ahaa qof ka yar, ama waxaa laga yaabaa in qof dada yar oo ka mid ah aqoon isweydaarsiga uu mas'uul ka yahay inuu u soo saaro walxahan si ay u engegaan, ayay tiri. Strudwick waxa uu sheegay in taariikhda farsamayaqaanada Masaarida ay inta badan iska indhatireen cilmi baarayaashu. Laakiin hababka cusub ee cilmi baarista, waxaan awoodnaa inaan wax badan ka ogaano sida ay u shaqeeyaan, u noolaayeen iyo sida ay u rabeen in la xasuusto wakhti kasta, ayay tidhi. Bandhiga waxaa ku jiri doona dayn weyn oo qadiimi ah oo laga helay madxafka Louvre ee Faransiiska, oo ah kii ugu muhiimsanaa ee noociisa ah ee lagu booqdo ku dhowaad 20 sano.